Oo hubkii oo gacanta u gelaayo shacabkii oo qaar ka mida ay ku lug leedahay dowladdu oo ciidamada dowladdu ay gelbinayaan, runtii waxay noqotay wax aad looga naxo.
Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysa, ku soo dhowaada muuqaalkan oo aan diiradda ku saarayno khudbaddii kululeed islamarkaana aadka maantay warbaahinta u qabsatay oo uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo arrimo badan oo xaaladda waddanka ah ka hadlay. Waxa uu ka hadlay hubkii Cabudwaaq, weerar culus ayuu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, burburka ciidamada Soomaaliya ayuu sheegay inuu burbur xun ku socdo, islamarkaana arrintaas ayuu wuxuu sheegay in si degdega loogu kaco sidii ciidanka loo badbaadin lahaa. Doorashooyinka dalka oo hubanti la'aana ayuu ka hadlay, amniga dalka oo gacanta ka sii bax ayuu ka hadlay. Arrimahaas iyo kuwo kaleba waanu dul istaagi doonaa iyo khudbadiisa maantay oo u muuqatay tii ugu kulileed ee uu jeediyey Sheekh Shariif intii uu siyaasadda ku jiray, islamarkaana sida ay uga falceliyeen islamarkaana ay Villa Soomaaliya u gelgishay khudbadiisu ayaanu falanqayn ku samayn doonaa. Muuqaalkan lay garee, sii sheer garee, saaxiibadana la wadaag, janaalkeenana subscribe dheh, kuna soo dhawaada warbixinteenna. Waa hagaag, isku noqod wanaagsan. Khudbadda hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif baanu eegaynaa maantay. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta shir jaraa'id wuxuu ku qabtay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Eedayn culus, mid culus ayuu wuxuu u jeediyey madaxweynaha iminka talada dalka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horreynba Sheekh Shariif ayaa soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, in gaar ahaana kuwa markaasi ku saabsan kuwa laga gaabiyey ama dowladdu ay dayacday.
Maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? Waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo.
Shariif ayaa soo hadal qaaday amniga dalka, Al-Shabaab, arrimaha ciidamada, doorashooyinka dalka, wuxuuna sheegay in dhammaanba laga gaabiyey, waxaasoo dhanba in laga gaabiyey buu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrinta ciidamada waxa uu tilmaamay inuu socdo qorshe lagu burburinayo ciidanka qaranka dalka, isla markaana la burburinayo ciidamo, la abuuranayo ciidamo gaara oo dana gaara laga leeyahay, ciidamo gaara oo dana gaara laga leeyahay.
Xog waxaana soo gaartay maamul goboleedyada intooda badan wakhtigooda waa dhammaaday. Waxay jeclaayeen inay doorasho galaan, in madaxda dowladda ay hor taaganto ay leedahay doorashaha gelina iska jooga. War dowladnimo iska jooga ma aha dowladnimo.
Sidaas ayuu khudbadiisa ku yidhi Sheekh Shariif. Waxaa kale oo uu markaasi uu sii raaciyey dalka jenaraalla ayaa soo xukumay buu yidhi wakhti dheer oo ciidanka gacantooda uu ku jiray dalka, waxa ay markaasi ku joogi karaan buu yidhi waa cadaalad, ninna inuusan markaasi ku fekerin inuu ciidan gaar ah uu diyaariyo, hub gaara qaato si uu wax gaara markaasi uga gaaro arrintaasi. Waxaana u malaynayaa buu yidhi in laga soo gudbay maantay inay muuqato markaasi arrintaas in laga soo gudbay, laakiin saansaanteeda ayaa arrintaasi muuqata ku saabsan in ciidamo gaara la abuuranayo oo ay dowladdu ciidamo gaara ay doonayso danteeda inay ku fushato, waxna ku weerardho, waxna ku burbursan ay samaysato. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka gaabiyey inuu dalka u jiheeyo doorashooyinka, wuxuuna si gaara ugu eedeeyey inuu markaasi hor taagan yahay doorashooyinka maamulada. Wuxuu sheegay in maamul goboleedyada Soomaaliya inay doorasha ka dhacdo uu madaxweynuhu hor taagan yahay. Taasi ma dhab ah? Taas waxaa dhab ka dhigaysa hadalkiisa in horey doorashooyinkii madaxda maamul goboleed ay qabsan lahaayeen inuu madaxweynuhu uu diiday, isagoo oona sheegay in doorashooyinka dalka iskumar ay dhacayaan, tad madaxda federaalka iyo tad maamul goboleedyada. Wuxuuna sheegay in doorashadankaasi markay dhacayaan, laakiin doorashadii haatan maamul goboleedyada dhammaantoodba waxay u muuqdaan inaysan dhici doonin, maadaama bisha sanadkan bishiisa lixaad ay ahayd waqtigii lagu ballamay inay doorasho dhacdo. Laakiin dowladda federaalku weli hogaamiyaasha ama wasiirada cid walba hadasha waxay leedahay doorashada waa qabanaynaa maamul goboleedyada. Waxaa kaloo muuqatay in madaxdii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkuba ay sii kala fogaanayaan, islamarkaana ay gadmadow ku socdo xiriirkii labada dhinac. Waxaana soo gaartay buu yidhi in madaxweynuhu uu ku yidhi madaxda maamul goboleedyada ee xilliga uu ka dhammaaday iska jooga, waxba doorashaha gelinine, dowlad ka shaqaynaysa danaheeda gaarka ah intee na geynaysaa, ayuu Sheekh Shariif ku yidhi hadalkiisa maanta uu jeediyey. Sheekh Shariif waxaa kaloo uu ka hadlay amniga iyo dagaalka Al-Shabaab.
Wuxuuna tilmaamay in maanta dalku uu joogo meel halisa, islamarkaana dib loo noqday.
Ciidanku waa khaldan yahay sida loo maamulay, sida loo hogaamiyo waa khaldan tahay, sida loo hadda dhisaa khaldan, waana sheegaynaa. Shabaabna waa ka soo horjeeda.
Wuxuu leeyahay halkii dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ay uga tagtay dalka meel ka daran ayuu dalkii maanta taagan yahay. Hoos baa loo socday. Nidaamkii loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano iyo bar ka hor ama 2 sano iyo dheeraad ka hor dhammaan waxba looguma imaan, oo intaa yar oo xukunka jooga ayuu baabi'iyey. Amniga waxaan ognahay buu yidhi maanta Al-Shabaab meesha ay joogaan waxay ka sii xoog badan yihiin buu yidhi ummadda, way ka sii xoog badan yihiin meesha ay hore u joogeen. Ummadda Soomaaliyeed kalsoonida dhexdooda taalla waa dhaawacantay buu yidhi Sheekh Shariif oo amuurahaasi ka hadlayay. Hadalka Sheekh Shariif uu maanta jeediyey uu warbaahinta la wadaagay waxa uu ahaa mid in badan laga warsugayey. Arrimaha uu ka hadlayna waxay ahaayeen kuwo maalmihii ugu dambeeyey taagnaa oo xaaladoodu ay markaasi adkeed. Mar uu ka hadlayey dabcan hubkii lagu qabtay magaalada Cabudwaaq ayuu Sheekh Shariif wuxuu sheegay in hubkaasi dhibaato weyn uu soo koriyay. Sheekh Shariif ayaa soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyey dalka, isagoo hubkii Cabudwaaq isagoona markaasi ku tilmaamay waxa laga xumaado maadaama uu halis ku yahay dowladnimada dalka.
Oo hubkii oo gacanta u gelaayo shacabkii oo qaar ka mida ay ku lug leedahay dowladdu oo ciidamada dowladdu ay gelbinayaan, runtii waxay noqotay wax aad looga naxo, dhakafaara ee muujinaya meesha la joogo maanta.
Wuxuu Sheekh Shariif sheegay in hubkaani gacanta u galay dadka shacabka ah uu keeni karo in dowladnimada Soomaaliya ay sidaasi ku burburto, hubkaasi ay qabaa'ilada iyo sidoo kale ururada argixisada uu gacanta u galo, kadibna ay dowladda kula dagaalamaan. Sidoo kalena dowladda laga rabay inay iyadu hubka kontaroosho, dabagasho hubka soo gelaya, kan waddanka imaanaya, kan gudaha lagu isticmaalayo, kan qabaa'iladu haystaan, waxaasoo dhan dowladda ayaa laga rabay. Laakiin waxaa muuqata dowladdu iskada hub ay kontaroosho iyo mid ay ka hortagta iyo midka dadka gacanta ugu jira isku gumaadayaan oo ay ka qabatee, iyadii ayaaba hub fara badan waddanka soo gelinaysa. Waxaana ay markaasi dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo dalkao dhanba uu leeyahay hubkan la soo iibinayo ee waddanka la keenayo ee faraha badan, dowladda federaalka iyadaas waday hubkii Cabudwaaq oo waxay ugu talagashay inay nidaamyada maamulka Galmudug ama cid kala noqotee ay kula dagaalanto, ku burburiso. Intaasaan doonaya inaanu kusoo gabagabayno warbixinteena aan maantay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaad ilaa iyo dhammaadka nala soo gaarteen, waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan noo like garaysaan, sii share garaysaan, channelkana subscribe aad markaasi saartaan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad 50,000 iyo dheeraad aadna gaarsiiseen subscribe oo maalmahaani aan isku codsanayna inaadna gaarsiisaan. Waad mahadsantihiin. Ballanteennu waa 100,000 haddii Allah awooda lahaydmo.